Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Xafaayadda Coffee Baby.
Coffee Baby saanay ilmaha uga qoslisa.
Kabiirsaneeday waa kooxdii Kalamaan, Kulmiyanuu kabiirsaaneeday. Kulmiyanuu kabiirsaaneeday. Kulmiyanuu kabiirsaaneeday. Kulmiyanuu kabiirsaaneeday.
Ummad nabad wadaagtaa noloshana wadaagtee, ummaddii iswada necab naar bay wadaagta.
Kalamaan hadday kabiir ka tahay Kulmiye, war dambe ka akhrin mayno.
Waraa barnaamijyadiiba haddii laga tegey, iyagana mar dambe akhrin mayno.
Kulmiyoon xog waraysi ka baxayn maba dhegaysanayo.
Tafsiirka aan raadiyaha ka akhriyo waan joojinayaa.
Farsamada dhan ba haddaan joojiye ka warama.
Waryaana Kulmiye kama maarmayno.
Aryaadhaha qoladiinnan Kalamaanka iyo Raadiyow Kulmiye iyo Soomaali weyn oo dhan waxaan dhihi lahay, naxariis la'aanu waa naarsahankeed.
Waa sida loo sheegay. Waxaan ku dari lahaa, laba nabad wadaagtaa noloshana wadaagtee, ummaddii iswada necab naar bay wadaagtaa.
Horaa waxaa loo yidhi, walaalo isnacay waa xabaala badiyaan waana xoolo yareeyaan.
War saas lama dhihina, waxaa la yidhi labadii qofoodoo isjecela ilma isku dhala.
War mayleerey lamadii dhulaa iskaleelido sariir isla koraasa.
War saas maahane, laba nabad wadaagtaa caana wadaagta.
War laba ifka ku coloobay ayaa xabaalahana ku jaara.
Aryaadhaha horaa loo yidhi, dhalyaannahay minay dhahaan iskuma dhowrno xaydhibe. Lama qofoo dhimatay ismaba oge, waa isku agduugan yihiina xaydaris naqdaan.
Warwar ma haysiine, laba wasiir ayaa Twitterka ku colowday. Wasiirka maaliyadda Bayle iyo wasiirka qorshaynta Jubbaland Aadan Ow Xirsi ayaa Bayle u dul qaadan waayey commentiga Aadan, kadibna block saaray.
Warnimayo, horaa waxaa loo yidhi, nabad Facebook colaad Twitter baa dhaanta.
War heedhe, horaa waxaa loo yidhi, haddaan block jirin lama kala badbaadeen.
Naga tag heesta ma taqaanida. Heesta waxay ahayd haddii aan baloog jirin lama kala badbaadeen ay ahayd.
Warnimayo, maanta reed hurdada ka kacdeene, horay ayay xildhibaano badan unfriend isu dheheen.
Aryaa faranfarkaad sheegeena xow ahay fajaxa jabshe.
Haddii aanan la iig jirin sheer lama wadaagin, sheekadu ma socotee.
Haddii uusan Facebook boostiga la soo dhigo buunbuunin commentigu public loo bedeli karin, beentuba ma socoteen.
War adeero, maha sidaase, xaabaale uubaale waa laga hoydaa.
Waree dhahayo, warkiinna hal xabba kama fahmine, maadinkaa isdhegaysanaya nimanyo?
Gabay ma taqaanida, gabaygu waa obaala
Waryaaraheen, war geedkan hees iyo gabayba waa ku gacan galaye, maanaha waalan mise Cadan baa laga heesaya?
Cadan maahina, adigaa cada keenay, Cadaadaa laga heesaa.
War Cadalaa laga heesayaaye, inta naga joojisaan sheekadan waa ku wareeree. Maanta baarlamaankii laba sharci buu ansixiyey, kadibna waa la soo xiray.
Haddii la soo xira shamaa baarlamaanka maxkamad la geeyhaahe.
War 2 bilood lee la fasaxayniyo.
Yaa haddii lama sano lagu xukumo yaa wax noo ansixihaayahe.
Adigaa baarlamaanku ma mooshinay keeneen, xaal loo xiray?
War heedhe, barlamaanku labada sharciyuu maanta ansixiyey, waxaan aad ula yaabay sharciga ku saabsan bangiga dhexe. Horta buuq waa ka dhashay, kadibna iyadoo weli hadal taagtaag jiro ayuunbaa la ansixiyey. Sharcigaasina wuxuu ahaa in bangiga dhexe ajnebi iyo Waddani ay labaduba madax ka noqon karaan.
War bangiga dhexe nin Ingiriis ah madax ka noqonaya, asagaana jidka loo falay.
Waa gartee, bangiga dhexe haddii Ingiriis qaatay, bangiga sare mana loo dhaafay?
Waryaara, bangiga hoose ciddii iigu timaaddaa waa eedaysa.
Yee, arwaxa sheegaa fiiriya ama adaa iskalene.
War nimayo, bangigaanu annagiyo ajnebi nooma qaybsamee, walba midka adduunkaa naloo qaybiyo.
War adeero, haddii bangigiinnii uu Ingiriis qabsaday, imikunba ictiraafku noogu dhowyi.
Waree dhahaya, haddii Soomaali la waayey qof meel lacagu taallo lagu aamini karo, maxaa diidaya in ajnabi nal kugu dhiibo?
Waryaaraheen, waxaan maqli jiray wadaad yidhaahda corruption, tuugo, bakhti, musuqmaasuq.
Ma waxaad rabtaan inaad saan dawlad ku noqotaan? Tiibaa run noqotay.
Warnimayow, anugu waxaanba ka baqayaa wax kale aad ku mashquulsan tihiine. Lacagtii bangiga laga musuq maasuqi jiray ninkan mushaarkiisu inuu ka bato.
Oo waaba isku dareemi karnaa beesiyar inaysna qaadanayne, sida loo ansixiyo loo dedejiyaanba u jeednaaye.
War adeero, ma caddee, ha caddaato.
Wargeegya mayleer jaray Talyaani taliye ee Ingiriisa hukume, Talyaani taliye ee Ingiriisa hukume tiya lagnagdi.
Aryaadhaha, maanta madaxweynihii cusbaayo Puntlandaa xilkiisii la wareegay. Kadibna wuxuu yidhi haddii Cabdiweli dulqaad eeday, anigu ma dulqaada doono yaah.
War Cabdiweligaas wuxuu dalbaday in la iska cafiyo.
Manuusan dulmi u naqahayn una kuwa cafina.
Aryaadhaha, wadaadka halees cafiyo dhahaya miyaa Cabdiwelina ka dhegansaday?
War adeero, Tukaraq hadduu ciidanka ka soo rarayo waan cafiyeynaa.
Ani warsiinhaaye madaweynayga keen Lafta Gareen oo koldho una dooradaani arbaamal doorane may dheegi jiray ayaangnabow asniingu iidisa jimaaa dheegi jiray wari arbaarokabaa siyeedu arbaaho la ereemasaarahaye reed may kale liyaabsana arbe ee arbahadan insaamaytay masuniba arbaado isku jeelani.
Madaxweyne Lafta Gareen waa heesay, wuxuuna yidhi abwankii siduu yidhi waxaa lagu asteeyaa arbaca lagu tilmaamaa inay tahay mid folada.
Warwar ma haysiina Beledweyne. Waxaan weligeed la arkin oo la maqal baa ka dhacay.
Islaanga liyonag dhalay.
Warwarkayga dhex galina dhegayso. Nin askari ayaa gabar dhaawacay. Gabadha ciddeedii askariga inta qafaasheen asigoo dhaawacay Shabaab u geeyeen. Kadibna dawladdii intii ciddii ka harta ayay gebagabaysay. Marka haddaad maqli jirteen dad Shabaab u dacwooda, askartii dawladda inta la qaada hadda loo geeya Shabaabkii.
Eebbow ha ii geyn.
Warnimayow, haddaan nahay Soomaali, dil iyo dhaawac waa naga dhexeeya, laakiin Shabaab isku dhiibisi nagama dhexayn.
War Shabaab arrinaan weli la arkin ay sameeyeen. Bu'aale meel fagaara ah ayay nin Dacisha ku toogteen. Marka haddii awal Soomaalida ay dhihi jireen waa jaajuus, maanta waa Dacish bay yidhaahdeen.
War amiirka Daacishka ee fagaaraha lagu toogtay xasaanaddii ma laga qaaday?
War shaqa dawladdu ka gaabisay qabteen.
Warnimayow, dowladda Qatar waxay cambaaraysay bumba gacmeedkii guriga Jacfar lagu tuura.
War Qadar wax kale cambaaraysama weysa, maba la tuura naguma cusbe.
Yaa maadee ku cambaaray ayaanta waxma dhicine.
Aryaada, kii weynaya tiyaatarka ka hor dhacee lagu le'da bamba sheegin asay beriga Qatar sheega miya bamba la tuuray?
Hay u sheegi soo dhibaato dhacday ma.